Ciidanka xaq u dirirka deegaanka ee loo yaqaan Macawiisley ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, howlgalkaasi waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Cali Xabad iyo Maxamed Cadow. Dilka horjoogayaashan iyo tiro maleeshiyaad ah oo la socotay ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka deegaanka Macawiisleyda ay xog sirdoon ka heleen mid ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo faahfaahin ka bixinaya sida uu howlgalka u dhacay iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa meeshaan inaan uga warbixiyo howlgal barakaysan oo maanta ay ka fuleen ciidamada deegaanka xaqudirka deegaanka Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Howlgalkaas oo lagu qaarajiyey lama horjeege oo ay ugu yeeraan nimanka khawaarijta amiir, labadaasoo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow oo u qaabishanay nimankaas aruurinta baadda ummadda dadweynaha Soomaaliyeed baadda laga qaado, iyo nin lagu magacaabo Cali Xabad oo asaguna u qaabishanay si lamida aruurinta asigana dadka baadda ay ka qaadaan. Labadaas horjooga ayaa lagu qaarajiyey deegaanka Guulane iyo maleeshiyaad la socda oo inta ilaalo u ahaayo gaaraya ilaa shan xubnood. Maleeshiyaadkaas maqahooda ilaa weli waa ku raad joognaa inaan soo xaqiijino, laakiin howlgalkaas wuxuu u dhacay si loogu talagalay oo ahayd taarget qorshaysan, xogtaasna laga helay khilaaf ayaga u dhexeeya nin ayaga kamida oo amiira oo aana rabin inaan meeshaan magaciisa aan ka sheego, lana xiriiraya ragga macawisleyda oo meesha howlgalka ka fuliyey ayay taargetkaas ku heleen nimankaas macawisleyda ah qudirka. Taargetkaas noogu guuleystay si loogu talagalo u dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha amba aan u dhiirigelinaa ciidamadaas macawisleyda deegaanka oo howlgalkaas fuliyey. Waxaan ninka la yidhaha xogtaasna arrimankaasna waxay ku dhaceen xog ka dhexdooda khilaafka dhex jira. Marka waxaan rajeynaynaa howlgalkaas sida uu dhacay inuu si lagu guuleystay ay tahay. Hadda kabacdina nimanku waa niman naflacaariya, waa niman gobolka horsii dhacaya, waa niman caadeysta inay ummadda dhibaateeyaan, haddana sida ay u rabaan wax uma dhacayaan. Marka waxaan ku faraxsannaha howlgalkaas inuu si loogu talagalo u dhacay. Haddana ciidamada deegaanka oo meeshaas ka sugan waxay ku raad joogaan farxad koori iyo dhaawacyo raggaas meesha shanta ku dhimatay iyo labadaas khawaarijta ka mid ahoo oo horjoogaha iyo rag ka mid ahoo dhaawacma ayaguna ay raad joogaan. Howlgalkaasna waxaan rajeeyaa saacada soo socda inaan warbixin sugan oo inta khawaariijta meeshaas ugu baktiday oo toddobadaas ruux oon hadda hayno iyo wixii kaleetoodo amba dhaawacma amba dhintoo la socday inaan soo xaqiijino. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrintaas ka warbixiyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.